Puntland waxa ay sheegtay in 44 xubnood oo ka tirsan xubnaha kooxda Daacish ay ku dishay howlgal cir iyo dhula oo ay qaaday iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga, si gaar ah Imaaraadka. Dowladdu waxay xaqiijisay in howlgalka dhulka lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Puntland waxa ay sheegtay inta howlgalka dhulka uu socday ee lagu dilay 15-ka xubnood in ciidamadu ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Dhasaq iyo Qurac oo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Marka laga hadlayo Qurac, waxa ay u jirtaa deegaanka Turmasaale oo baryihii ugu dambeeyey ciidamada fariisan u ahayd 31 kilomitir. Sidoo kale labadan deegaan ee kala ah Dhasaq iyo Qurac waa laba deegaan oo isa saaran oo isku jira 4 kilomitir oo keliya, waxaana soo sokaysa dhanka deegaanka Dhasaq oo dabcan iskuma jiraan masaafo aada u badan. Labadana waxay sheegtay ciidamada dowladdu inay la wareegeen gacan ku haynta labadan deegaan, ayna ku dileen inta howlgalka uu socday 15 xubnood oo ka tirsan kooxda IS. Howlgalka cirka Puntland waxa ay sheegtay in lagu dilay 29 xubnood. 22 ka mid a 29-kaasi waxa ay ku dhinteen ama ay sheegtay Puntland in lagu dilay tuulada Damdamele oo dabcan u jirta Qurac 1.9 kilomitir oo keliya. Sidoo kale toddoba ka mid a xubnaha waxaa lagu dilay tuulada Damdamele tog ka agdhow. Tirada guud ee dhimashada howlgalka Hilaac intii uu socday saacadihii lasoo dhaafay waxay noqonaysaa 44 xubnood oo dhimasho ah, waa sida aan kasoo xiganay war-saxaafadeed laga soo saaray howlgalkan intii uu socdo ay baahiyeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Deegaanada haatan ay ku hareen xubnaha kooxda Daacish waa deegaanada Damdamale, Darey Madow, Gaatir Oodan, Sheebaab ilaa iyo meelaha dooxooyinka ee kasii shisheeya deegaanka Sheebaab, waana meelaha la filayo in maalmaha soo socda dagaallo aada u badan ay ku dhex mari doonaan ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish xubnaheeda, oo la filayo ama dabcan la qiyaasayo in halkaasi xubnihii ugu badnaa oo ajaaniba ay kooxda isugu geysay si ay u difaacato saldhigga weyn ee Sheebaab. Dowladdu ma aysan sheegin khasaaraha soo gaaray dhanka ciidamada, war-saxaafadeedkana laguma darin, balse waxay sheegeen in howlgalka ballaarinta ay ciidamadu sii wadi doonaan maalmaha soo socday ilaa laga gaarayo halka ugu dambeysa ee kooxdan ay ku sugan yihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.